Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta warbaahinta qaranka kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxay hambalye iyo bogaadin u direen madaxweynaha Somaliland oo habeennimadii xalay khudbad uu jeedinayay kaga hadlay xaaladda Falastiin iyo weliba dhibaatada ay dowladda Israa'il ku hayso dadka reer Falastiin. Waxay sidoo kale ka warrameen duqeynta ay Israa'il ka wado masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Waxay sidoo kale baaq u direen bulshada muslimiinta ah, gaar ahaana dadka reer Somaliland, oo ay ugu baaqeen inay berber istaagaan dadka reer Falastiin ee xasuuqa ay ku hayso Israa'il. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, xogayaha guud iyo weliba xubno kale oo ka mid a guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu insha Allahu tacaala, annagoo ah guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, maanta aan doonaynaa inaanu kelmado halkan ka jeedina insha Allahu tacaala. Kelmadahaas insha Allahu tacaala, kelmadda aan odhan doono waxa weeyaan, aan doonaya inaan bulshada la wadaagnaa fadliga uu leeyahay Beytulmaqdis ama Masjid Al Aqsa. Masjid Al Aqsa marka koowaad waa masaajidkii labaad ee kownkan oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuurtay. Waa masaajidkii labaad ee la taago ee dhulka iyo arlada Ilaahay dushiisa laga taago. Marka labaad waa qibladii koobaad ee muslimiintu, waa halkii koobaad ee muslimiintu ay u tukadeen. Inta udhaxaysa 7 bilood ilaa 6 bilood baa la ydhahda ayaa loo tukanayay qiblada, maxay ahayday, Baytulmaqdis oo dadka qiblo u ahaa. Qodobka saddexaad ama fadliga saddexaad uu masaajidkani leeyahy waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay mid barakaysan isaga iyo hareerihiisuba. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir, buu Ilahay yidhi. Aayaddaa lafteeda waxaa ku jirta inuu yahay meeshii loo dheelmiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ambiyo badan baa agtiisa iyo hareerihiisa ku aasan. Nebi Suleymaan baana calayhi salaatu wasalaam ee dhisay. Waxaa ka mida fadaaisha uu leeyahay masaajidkani, saddexda masaajid ee ugu fadliga badan buu ka mid yahay, waana masaajidka saddexaad, waana saddexda masaajid uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ee uu yihi: "Laa tashuddu arixaala ilaa bihalaathati masaajid." Saddex masaajid mooyaane safar iyo waxa weeyaan alaab iyo agab looma xidhanayo. Saddexdaa masaajid markaa waxaa ka mid ah Masjidul Aqsa. Sidaa darteed dhammaan ummadda muslimiinta caalamka meel kastay ka joogaan waxaa waajib ku ah inay garab istaagaan walaalahood Falastiiniin iyo Beytulmaqdis, maadaama iyo Masjidul Aqsa fadligaa uu leeyahy, duco ay la garab istaagaan ciddii aan wax kale karaynin. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu dulmigaa iyo diiqadaa haysato uu ka dulqaado, Masjidul Aqsana mar kale uu Ilaahay subxaanahu watacaala gacanta muslimiinta ku soo celiyo.
Waxaa isagana aanu u diraynaa duco iyo tahniyadba madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, Allaha barakeeyo. Kelmadda uu kaga hadlay Masjidul Aqsa ee qaaliga ah, madaxweyne, Ilaahay ha kugu ayido, cimriga iyo caafimaadkana Allah kugu barakeeyo. Kelmaddaada aad kaga gudatay xilka intii ku saarayd qayb ka mid ah, waananu kugu garab taaganaha, waa kugu hambalyaynaynaa, adiga oo matalaya dadka ku nool Jamhuuriyaddan Qaranka Somaliland oo dhan. Taasi waa mid. Waxaanu anaguna sii raacin lahayn oonu kana codsan lahayn bulshada muslimiintu meel ay joogaanba in ay waajib ku tahay laba qaybood labadaba, laba qodob labadaba: dadka muslimiinta ee dhiigooda lagu daadinayo xaqdarrada ee rakhiiska laga dhigay ee la gumaadayo, guryahoodii lagu gumaadayay halkii Alla ku abuuray, inay u damqadaan dadka muslimiintii meel ay joogaanba. Waayo, waxaa nabiga inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam dadka muslimiinta inay yidhahdeen jir quro oo ay yihiin xubin quro, ma ay yidhahdeen ay yihiin jir qura, inay isu damqadaana ay tahay shay waajiba. Taa waxaanu ka codsanaynaa xawla alislaam dadka muslimiintii meel ay joogaanba, shucuuban wa fardan, dowlad ahaan iyo shacab ahaanba, in ay ka damqadaan dhiigga muslimiinta ee macnadarrada lagu daadinayo, cadowga Yuhuudda uu ku daadinayo.
Ugu horeyn waxaanu ku garab taagan ku hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo shirkii ama fadhigii xalay ee 18-ka May kelmad aada u qaaliya oo muslimiintu ay ku diirsadeen ka jeediyey. Waxaanu leenahay madaxweynaha Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Intaas waxaan raacinaynaa, waxaan ka codsanaynaa muslimiintu meel kastay joogaan.
Inay Falastiin u duceeyaan, waxa weeyaan duca iyo walaalnimo ay isla garab taagaan. Gaar ahaan waxaan fariin u diraynaa culimada, khaasatan reer Somaliland, inay bulshada u sheegaan una bayaamiyaan majaalka iyo fadliga iyo qiimaha ay leedahay waxa weeyaan markaa Baytulmaqdis iyo waxa weeyaan Masjid al-Aqsa, qiimahay leeyihiin iyo wanaagooda. Culimmada waxaan baaq u diraynaa inay markaa ka hadlaan masaajidada iyo dowrooyinka ay kaga hadlaan, dadkana loo sheego qiimahay leedahay inta aan garanahayn.